Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Magaalada Muqdisho waxaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aan caadi ahayn ka bilaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana cajiib noqotay in wasiiro uu isku haleynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu kula ballamay in ololo doorasho ay u sameeyaan 2026-ka. Rooble ayaa xiriir fiican la leh dowlad ka mid a dowladaha haatan ay ishayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shir ka dhacay magaalada Muqdisho lagu soo hadal qaaday ex ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sida uu isku tijaabin karo oo uu ugu guulaysan karo in uu gaaro hadafkiisa ah inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026-ka doorashooyinka dalka ka dhici doona. Wasiiradaasi iyo waxyaabihii uu kala hadlay ayaan halkan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad ka daawanayso muuqaalkan Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Sebtembar 2024-ka. Mar kale soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii muddada kooban hayay xilka ra-iisul wasaarenimo ee horey aan xilal kale oo siyaasadeed usoo qaban hase ahaatee fursad ku helay, ayaa waxaa muuqata in galaangal siyaasadeed oo aan caadi ahayn uu ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mister Roble ayaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka qabanayay kulamo xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda Federaalka Soomaaliya, danihiisa gaarka ahna uu uga shaqaynayo oo ololo doorasho uu ugu diyaargaroobayo. Maxamed Xuseen Rooble waxaa ra-iisul wasaare ka dhigay, Ilaahay ka sukow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee isaga iyo Farmaajo dagaalkii ugu xuma ayaa dhex maray, waxaana dadka markii la magacaabay ay u bixiyeen magacyo kala duwan sida ra-iisul wasaare Lehelow iyo magacyo kale. Waxaa loo arkayay inuu yahay nin ka shaqayn kara danta Farmaajo ama danta Fahad Yaasiin ama danta xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee markaasi joogtay, laakiin wuxuu ku noqday nin aysan filanayn kadib markii Rooble uu 390 digrii mar qura iswareejiyey, siyaasaddii Nabad iyo Nololna dhabarka uu ka jebiyey, loona arkaba ninka ka mas-uulka ahaa, Ilaahay ka sukow, in dalka doorasho ay ka dhacdo. Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoorta ayay isku galeen. Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mida wasiiradii xukuumaddiisa ka tirsanaa qoorta ayay isku galeen. Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir qoorta ayay isku galeen, Cumar Finish. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, ayaa qoorta isku galay. Isaga iyo taliyihii nabad sugidda ee xilligaasi, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo weliba markii dambe noqday la taliyihii amniga qarankana, waxay noqdeen kuwo aanba xitaa salaanta iska qaadin. Inkastoo Rooble mar kasta uu dhahayay gadaasheedii aan waxba laga raadinin, anigaa diyaar u ah in tolkayga aan la hadlo, haddana waxaa mar qora laga war helay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u jaan qaadaya in doorasho ay dhacdo, islamarkaana doorashadaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii uu qorsheeyey mooye si kale ayay u dhacday. Haddaba dadka Nabad iyo Nolol aadka u taageera ayaa waxay leeyihiin Maxamed Xuseen Rooble uma qalmo inuu madaxweyne noqdo, mana u qalmo inuu ra-iisul wasaare xitaa dib ugu soo laabto, iyagoo u arka inuu dembiye ka galay dalka. Laakiin dadka taageersan Maxamed Xuseen Rooble waxay leeyihiin waa haliyey qarankan badbaadiyey oo ay tahay in taalo loo dhiso, islamarkaana wuxuu mudan yahay in ninkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu aamino 2026-ka. Maxaa ka dhacay Muqdisho? Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday in kulamo qarsoodi ah uu la yeesho qaar ka mid a wasiirada dowladda Federaalka Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn ee saameynta leh ee wasaaradaha eega intooda badan gacanta ku haya. Rooble wasiiradan isagaa xilal ku taxay oo wasiiro ka dhigay markii uu xafiiska joogay. Markii wasiiradii ay kala qaybsameen ee qaarna Farmaajo ay raaceen iyo Fahad, qaarna ay Maxamed Xuseen Rooble soo raaceen, waa kuwo inta badan la shaqayn jiray. Ma ku dhahayay hebel iyo hebel ama hiblaayo kuma dhahayay, waa dareemi kartaa wasiiradii wada shaqaynta la lahaa Maxamed Xuseen Rooble markii xafiiska uu joogay ee Farmaajo dagaalka ay kula jireen. Wasiiradaasi wuxuu ka dalbaday wada shaqayn buuxda. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ka dalbaday wasiiradaasi in looga baahan yahay inay la yimaadaan karti ay isaga ololo doorasho ugu samayn karaan, isaguna uu u ballanqaadayo dhaqaale lixaad leh inuu siin doono, islamarkaana dowlad taageeraysa ololihiisa doorashada oo hadda is hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa farta lagu fiiqay. Haddaba Maxamed Xuseen Rooble ololihiisa doorashada inay ka qayb qaataan wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanaba iyo ganacsato reer Muqdisho ah ayaa lagu qeexay inay tahay.
Barnaamijka dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in meesha uu ka baxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo codda sababta uu qabanayo waxaa laga shakisan yahay inuu doonayo in dib loo doorto. Sidaa daraaddeed Maxamed Xuseen Rooble isaguna waxaa aad loo hadalhayay tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in laga dhigi doono safiirka Imaaraadka Carabta, oo xitaa Imaaraadka dhowr qof oo loo soo bandhigay in halkaas la geyn doono way diideen oo waxay yidhaahdeen Maxamed Xuseen Rooble ayaan rabnaa. Sababtoo ah Maxamed Xuseen Rooble Imaaraadka aad buu ula shaqeeyey, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Imaaraadka oo aad isku haya waa ninkii derbigii weynaa jabiyey. Sidaa daraaddeed Imaaraadka sumcad weyn ayuu ku leeyahay marka loo eego dhinaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa. Sida ay isugu xumaayeen Imaaraadka, Qatar ayay aada isugu wanaagsanaayeen. Haddaba Rooble ayaa sidoo kale kulamo kala duwan qaban doona toddobaadyadana soo aadan, kuwaasi oo ka dhici doona gudaha dalka iyo dibaddaba, ololihiisa doorashadana uu ugu gogol xaarayo. Dad badan oo Rooble aada u yaqaana waxay yidhaahdeen waan soo dhaweynaynaa inuu isu soo taago xilkan, islamarkaana waxaan aaminsannahay inuu ka saameyn badan karo musharaxiin badan oo kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan Habargidir, islamarkaana uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo codad badan aan looga baran inuu ka helo marka uu ka qaybgalayo doorashooyinka. Maxamed Xuseen Rooble, injineer aada ugu takhasusay dhisidda guryaha oo xirfadiisu ay ahayd sidaa, islamarkaana hay-ado kala duwan usoo shaqeeyey, ayaa siyaasadda mar qora lagu dhex arkay, islamarkaana jaaniskii soo maray ayaa uu saameyn ku yeeshay, ama dhinac xun dadka ha u fasiraan ama dhinac wanaagsan ha u fasiraan. Islamarkaana mar uu waraysyo kala duwan bixiyey ayaa laga weydiiyey isaga iyo Farmaajo waxay wax isku qabteen, wuxuuna sheegay in isaga iyo Farmaajo aysan isdagaalsaneen oo ciyaal xamra ay ahaayeen, laakiin ninka ku dhex jiray oo isku dirayay uu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka Maxamed Xuseen Roble ololihiisa doorashada si rasmi ayuu magaalada Muqdisho uga bilowday, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meel kasta culays uu ka saaran yahay oo dowladdiisa dhinac walba laga soo gelayo, islamarkaana dadka dowladdiisa ku jira madaxweynaha inta badan lugooyo uu kala kulmayo. Madaxweynaha wuxuu kusoo fashilmay dagaalkii furmaha dagaalka 3 bilood uu u fadhiyey. Dad kale ma fashilinin, isla dad dowladdiisa ka tirsan ayaa fashiliyey ciidankii, oo in la laayo ciidankii sabab u noqday, in hubkoodii la qaatay sabab u noqday. Haddana waa dad milkiilayaasha dowladda ka mid ah oo aan awood loo lahayn in xil laga qaado, xasaanad laga qaado oo xabsi la geeyo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama saaxiibo dhow ay ahaayeen markii Maxamed Xuseen Rooble uu xafiiska joogay, uu ka mid ahaa xitaa sida la leeyahay dadkii talooyinka siinayay ayuu ka mid ahaa Maxamed Xuseen Rooble inta aysan iskhilaafin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadda ma ku kala tegi doonaan siyaasadda? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu noqon doonaa in uu qaato mahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd "qori iyo qiiciisa waa laysla tuuraa", oo wasiiradaas ayuu ugaarsan doonaa oo meesha uu ka tuuri doonaa, mise howlo kale ayaa jiri doona oo indhaha ayuu ka eegan doonaa? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegaynaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.